Sheekadii ninkii ahaa Yuusuf way nagu fara badatay sheekadan iyada ah, marba weji bay mataqaanaa yeelanaysaa sheekadan iyada ah. Waxaa soo hadlay nabadoonkiisii oo sheegay inuu yahay nabadoonkiisa saxda ahaa, uu garanayo wiilkan isagoo yar halkii lagu guday, dugsiga uu dhigan jiray, wixii oo dhan mataqaana uu ogyahay. Sidoo kale idan waxaa soo baxday muuqaal kale, hooyadii maalin aan ka hadleynay idan mataqaana soo korsatay oo mana korinina kolley, iyadoo isagoo weyn bay mataqaana iyay heshay, wiil baa ka maqnaa. Hooyadaas iyada mataqaana ilaa 9 sana yuu la joogay, laba gabdhood mataqaana ay ku dartay, caruurtiisa mataqaana iyadaa hadda haysa. Sawir bay iyadaa mataqaana soo dhigtay oo markaad fiiriso say iskugu egyihiinna aad aad ula yaabayso. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa nabadoonka Yuusuf oo ka hadlay arrinta iyada ah iyo waxyaabihii uu ka dhahay. Bal marka hore ila daawada, kadibna falanqeynta aan gudayno.
Ninkaasi horta waa Yuusuf Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Allah quraanka baadiyaha meel oo deegaan ka sacdheer meel lah. Marka aabihiis Maxamed Xasan Allah, hooyadayna Xabiibe Xasana dhashay. Aabihiis ani ma arkin, ma soo gaarin, wuxuu dhintay adii 84-tii mime 83 meelahaas dhintay aabihiis anagoo yar. Marka niyow ninkaas waxa uu sheegay waxba kama jiraan, beentiis way. Wallaahi ninkaasi kolley nin horta iska been badan waaye sidiisi kale. Hadda aniga muddaan moogayno, muddo oo waxaa nooga dambeysay adii 2000 iyo hoogaha, 2002-dii maseelahaas aniga isku dambeysay. Oo hadda 2000 iyo waxaan u malaynayaa 19-kii miya mase may 2020-kii mase 21-dii mar waddanka imaaday. Meelahaas kale Ethiopia meelaha nama aqaan meel uu ka imaaday. Marka Bayxamar uu yimid, yar oo qaraabada ay is arkeen, ani ismaan arag. Ma uu baxay Xamar, wuxuu aaday Baydhabo. Baydhabo intuusan gaarin ah dad oo wadankii joogo inta waxa wuxuu dhahay niow waxaa laigu haysta daafeed meel kolley haddaan Soomaali daafeed waa taqaanaa. Wuxuu yidhi waa la afduuftay. Marka lacag oo 1500 oo madax furashaa laga rabaa u dhahay.
Daawadayaal, intaasaan kaga soo laabano.
Waa la beenin karaa, haa, waa la beenin karaa.
Horta sheekadan ninkan isaga ah marba marxalad bay mataqaana u gudbaysaa.
Aabihi walaalihiisaan aqaana oo walaalihiis hadda waxaa joogta laba oo waxaa joogta hooyo ku aabba ah.
Dhowr marxalad ba hadda intii aan soo wadnay soo martay.
Wuxuu jooga baadiyaan kusoo korray, midna Baydhabo degan yahay oo daadiya si weyneed oo Aamiin Maxamed Xasan laho, mid Xuseen Maxamed Xasan laho askarta dowladdu ahaa waa la dilay.
Kow, waxay kasoo bilaabtay Yuusuf oo marka hore sheeganaya in dadka maqan yihiin, sheeganayo inuu u baahan yahay in mar dambe uusan reer iska raaci doonin oo DNA in la qaadiyaar uu yahay.
Mid kale oo hooyadoo ku aabba ahaa oo ayaga dhan ka weynaa ayaa dhexdaas hadda labada kun iyo toban iyo sagaalkii camal u dhintay.
Ummadda Soomaaliyeedna gargaar weydiistay, waa loo gurmaday, waa la garab istaagay, heel iyo hooba dadka Soomaaliya garab taagnaayeen, waa lala murugay, ehelkii baa lala raadiyey, ummaddii Soomaaliyeed wax ka maqnaabaa sheegatay, DNA la isku ballamiyey.
Marka waxa uu sheegay wax ka jira malaha, beentiis way, khaayin waay.
Markii DNA la gaaray ee xaaladii soo dhawaatayna, reer baa iska sheegtay oo yiri ninkan innagaa mataqaana dhalnay, wayna qaateen. Isagana wuxuu yidhi bilaa DNA idin raacayaa daaya. Ninkii xitaa hayay ee DNA mataqaana u ballansanaa lacagaha lagu soo dirayna wuxuu ku yidhi inaad banaanka iga mar, kuma baahni ba aniga hadda maanta. Shaki badan bay arrintaasi mataqaana iga dhalisay. Waxaa shaki kala dhaliyey muranka iyo ninka mataqaana waxa uu sheegaya ee DNA la'aanta dadkan iska raacaya iyo howlahan farada badan dadku way la yaabanayeen. Iyadoo tii ay taagan tahay baa waxaa isku qabsaday wiilkii asaga laba qoys, Maama Foos iyo reerkii 9-ka sane u dambeeyey mataqaana gacanta ku hayay oo hadda ka hor ka watay Berbere oo Soomaaliya geeyey, muxuu ahaa qaybtan koonfur halkan ku sugnaa yaa isku qabsaday. Qoyskaas way soo galeen. Waxaa kaloo mataqaanaa Maama Foos ay ku haysatay iyadana qoyskii hadda qaatay. Sheekadii saddexdaa gees iyadoo ay taagan tahay baa haddana waxaa soo hadlay dadkii saxda ahaa oo ka dhashay sida naloo sheegayo, oo ah wiilkan halku ku barbaaray waa Qansax Dheere, meel mataqaanaa u dhow. Adeer wiil u yahaa soo hadlayey, walaalkiibaa mataqaanaa hadlayey, nabadoonkiisiibaa hadlayey. Waxay leeyihiin ninkan asaga waan ku naqaanaa, waxaan waa nin duurgala ah, waxaan ku naqaanay mataqaanaa yuu ahaa, wax nagu cusub ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed ninkan yuusan idin wareerinin, haddaa u baahantihin waa kaas DNA ka qaada. Halkaas iyadoo ay maraysa baashu yaa haddana sawirro horna waxaa la keenay maamadii 9-kii sana haysay markii u aroosinaysay, bal ekaanshaha qaab iskugu eg yihiin wejigooda markaad fiirisana aad la yaabayso. Yuusuf horta masaaxir baa aniga garan waaye, nin walba arkaa waa isku eg yihiinba, nin walbo arkay isku eg yihiin. Maanfoos dhanka ekaanshaha, Wiilashii reerkeedii waa isku wada mid, maamadii hadda haysatay ekaashaha waa isku wada mid. Nin kastoo loo geeyey maanta in haddaan sheegto mataqana isku ekaanaynaa. Marka ninka ma garanayo waxa mataqana uu adeegsanayo. Ummadda Soomaaliya mataqana wax ku dhacay jahwareer xooggan baa ku dhacay. Sheekadan waxay noqotay sheekadii qarniga, aad baa mataqaanaya loola yaaban yahay. Hadda ehelkiisa ninkan waxaa lagu sheegay inuu yahay wiil ka dhashay beesha Raxan Weyn oo eelay ah ee hadda mataqana yaa lagu sheegay oo Yantaara macalin soo quraan baray, soo yar mataqana gacanta ku hayay ee hooyadii abi mar hore dhintay. Abi waxaa la yiri wuxuu dhintayba 83 miya meelahaas. Ninkan yar ma aha, waa 30 maa jira kuley ma jiro, 40 iyo hayaay buu jiraa, 45 iyo wixii ka badan wey. Waayo aabihi haddii uu dhintay muxuu 84-tii iyo 83-dii imisuu jiri karaa? Dee ninkan nin yar ma aha, waad ka garanaysaa mataqana gomankiisa ninkan. Yuusuf marka arrinkiisan jahwareer xooggan mataqana ayuu dhaliyey. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo baxayo arrimo kala duwan baa soo baxayo. Hadda marka wiilku adeerku ahaa wuxuu sheegay waxa soo kiciyay iyaga oo hadda nabadoonkooda uu hadlayo oo iyaga ay u hadlayaan waxaa weeye markay arkeen carruurta ninkan u dhalay oo dayacan oo bilaa aabba ah oo bilaa nasab markay arkeen ayay soo farageliyeen. Waayo hooyada hadda Afgooye joogtaa martaa ilmahaas ka haysata, ilmaha iyaga ah maanta meelay ku abtirsanayaan ma laha, ilmaha meelay ku abtirsanayaan ma laha. Midda kale, hooyada waxay sheegtay xitaa ilmaha ninka u dhalay wiilal iyo gabdhada iskugu jiraan oo gabadha ka mid tahay, isaga weyn kale gabdha uu ka saarayba. Wuxuu sheegay keliya in asaga ku lix shan wiil iyo asaga intaa inay yihiin. Aawi gabadhii? War gabadha xaguu ku ilaabay? Waa garan waayo. Gabadhaa meeshuu ka saaray, wuxuu soo reebay keliya wiilashiisa. Ha soo reebay wiilashiisa laftoodii maanta waa bilaa ehel. Waa sababta keentay marka inay walaaladii soo hadlaan oo dhahaan: war ninkan waxba yuusan idin logoynin Soomaaliyey, ninkan inaga dhalnay waa nin beeshaasa halkaa ku dhashay, ku soo koray, ku barbaaray, ku wax bartay, weligii joogay, 25 sana markii uu gaaray kadib duurka soo galay oo inuu jira filinka mataqaana bilaabay oo u dhaho mataqaana reer baan ka dhumay, waan maqanahay. Filin horta fiican buu dejistay oo ah luuq baa mataqaana ayaan ku dhumay, station baa mataqaana laga qaatay, halkaas ayuu horta kala booday. Waxay dadka la yaabanayeen Yuusuf lahjada uu ku hadlayo. Yuusuf lahjada uu ku hadlayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu ku hadlayo waa isku mid. Maxaa yeelay Aadan Madoobe miyiga mataqaanay yuu ku gaaray 20 iyo dhowr sano, 30, 40 iyo dhowr sano ku gaaray. Weligii meel lagaga hadlayo may ma ogi maxaa tiri weligii musan arkin. Ninkana isaga 25 sano ku gaaray meel may lagaga hadlayo. Waa sababta keentay marka ninkan lahjadiisa inay adag tahay, isbedeli weyda. Ninkan nin dheere ah oo la garanayo oo u dhashay beesha Raxweyn wey, waxaa mataqana dadkiisa logoonin Raxweyne. Ninkan idinkaa dhalaya mataqana dadka qabsada lafta gareen, ninkan dadka ka qabo ku wareeriye, xoog ku qabta ninkan mataqana ka qaaday DNA. Xitaa kuwa hadda uu ka dhashay ee hadda sheegaan ka dhashay shaki baa kaga jira maanta. Waayo hadda mahad colaadon garanin haddii mataqaanaa uu kolba cid sheegto oo maanta mar mataqaanaa waxaan ahay cid soo sheegata u galo, dee shaki baa ka gelay dadkii mataqaanaa dhalay iga laftoodii oo ogba ninkan maalinka dhalinayay xitaa DNA u baahneen, waxay u baahan in DNA looga qaado. Waa shakiga mataqaana keenaya farada badan iyo ninka sheegashada farada badan marba meel uu gelayo yaa mataqaana ayaa keenaya. Marka Yuusuf sheekadiisa hadda waxaad moodaa in marxalad marxalad ka dambaysa inay kolba weji hor leh inay yeelanayso. Kan hadda hadlayay wuxuu ahaa mataqaana nabadoonkiisa oo arrimaha farada badan mataqaana ka hadlayay, sheegay ninkan isaga ah in nin beeshaas Raxaweyn u dhashay inuu yahay. Xitaa dad baa ka saaray Soomaalinimada, waxay dhaheen ninkan xitaa Soomaali ma ahane, waxaa waa Oromo iyo ummadaha kale mataqaana ay ku dareen. Heerkaasaa la gaarsiiyey maanta mataqaana ayuu maraya, isagaana isgaarsiiyey. Sababtan waa DNA u diiday iyo dadka iska raacay kalo cid ku darsanaya wax sheer wey wixiisa dhan kolba cid arka sheer ku darsanaya uu raacaya. Marka waxaan wax soconaya mataqaana maaha.
Waa mahadsantiin daawada. Wuxuu insha Allah kasoo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa haddii la yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.